Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa magaalada Baydhabo. Ciidankii Lafta Garan ayaa soo rogaal celiyay, waxaana ku dhawaaqeen dagaal ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya. Garoonka Shaati Gaduud inaysan diyaarad ka degi karin, doorasho in lagu qaban karin Baydhabo, madaxweyne Lafta Garanna uu yahay madaxweynaha rasmiga ah. War culus ayaa ka yimid Baydhabo, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Gobolka Gedo dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka bilowday dowladda dhexe Soomaaliya. Muqdisho ayaa lagu wadaa mar kale inay diyaarado ciidamo uga daabusho, kuwaasoo lagu geynayo degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Dhinaca kale, ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa duleedka Beled Xaawo ayaa la soo warinayaa in diyaargarow ay bilaabeen, iyadoo laga cabsi qaba mar kale in awood laysku adeegsado. Madaxweyne Deni hanjabaadii ugu xooganad ayuu ka diray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Fariin xasaasi ayuu diray Saciid Cabdulaahi Deni, saddex dhinac ayuu u hanjabay. Mucaaradka Muqdisho oo wada qorshe siyaasiyiinta loogu kala qaybinayo degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo hoteelada laga kiraynayo degmo walba oo ku taalla caasimadda oo ninkaasay ka soo jeesto beeshiisa. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 20-ka bisha afraad ee Abril 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, caasimadda Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka ah, ayaa maanta waxaa ka soo yira dhawaq aada u weyn. Dhawaqaas ayaana muujinaya isbeddel ku yimid mar kale ciidankii Cabdicasiis ee dhowaan iska soo dhiibay deegaanka Awdiinle gobolka Bakool, taasoo muujin waa gobolka Baay cafoon, taasoo muujinaysa in ciidamada taliyaashii hogaaminayay ay maanta soo saareen go'aan lama filaan. Laba xubnood oo midna uu yahay taliyihii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, midna uu yahay afhayeenkii ciidamada, ayaa warbaahinta kula hadlay duleedka ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaanay ku dhawaaqeen: kow, doorasho in la qaban karin; labo, Cabdicasiis inuu yahay madaxweyne; saddex, in garoonka Shaatigaduud laga degi karin; afar, in ciidanka dowladda dib ugu laabtaan Muqdisho. Afka mayga ayay ku hadlayaan. Haddii aad fahmi weysid, anigaa faahfaahin dheeriya kuugu dari doona, laakiin muuqaalkan daawo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geeka ma inta ujeediyahayna warbixin ka saabsan magaalada Baydhabo, taas oo in muddo aysan ogdin sidii la socotay magaalada Baydhabo xaaladii muddooyinkun laha dhaafiba ma haytay goob laka dagaalami oo dagaalkaasna haay koolaha ka duuli. Markaas duulaankii kubacda unumay go'aansan in nabad ka shaqeyna, maadaama bulshadan dhibaataysan oo dhibki Ilaahay ogi qabeen unun aragaani ini dhib kale un anka darna diididiye yo antaasay insuubiyaani. Marka dadniila goroda ma aragna dadka ma deegaankan dhaladan dhibaatada bulshada aragaayan. Dad haddii deegaanka baniin dhalana bulshada dhibaatadiye i walay dagaalka sheenow ma qiyaasi koran, ma og hal naf anta lakoy diyaarada koy ama garaba la kasheeni halkaas nafa ku baas adina lama qasaaras owlaada degan bulsho dhibaataysan kiin degan deegaankan dhalati antun shacbi ununay la dhalden oo Digil Mirifle. Marka wayba geeka Soomaaliya xaaladii marahayta way waha idka duuli ma jarta, degmo degmo gobsati male, gobol gobol gobsadina male, si toos ayaa lahanka duuli gobolkan. Waana way weednaleyna ini doorasho inta una ku qobsadaan way siin gobadaana me una ku qobsadaan ma ku qobsadaasan wal doorasho leera unta maka dhiyaw. Taasa addeeyan Baydhow nabadgelyadiye iyo naytoy olaadiyana gacantiin maka jarta, unu gacantaana ka jarta. Haddii Ilaahay kalaal naqda Baydhow in nabad hayti un higaana ka hayti na wal suntuse nabadin wala nun dhoorani may hayti bulshadan dhibaatadiye inturaani bulshadan liin turaay walaagas tartiya isiina kanaalodaasan owlaadi mahatiriga ka hadlaay oo la sheeni diyaarad la kasheeni bartiyo halka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo dagaala ka dareera Baydhow. Wal diyaarad le arawna maha ka degaayaan, wal doorasho le arawna may ka qobsadaw laka bilaaw owka howlgalje bilaawde meel welben laka bilaawde. Hoob Ilaahay karaal naqde garoonkas Baydhabo hirinye diyaaraddiiska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doon, ini hawdaasay laku gubi doon. Ku diyaar garow, ku digtoowsnaw beengu wala lakiin shagay hufway ciidan laha qaaday korolkasheeni oo yooba nafsatii haquuq laang eh Ha Baydhow madi gobatanga haquuqlasan siya lahaa eri inti inta la sheeni Baydhow ma difaca koran beentiyow beled ibaadii dad ku sheenan Baydhow yoo isku leh, Digil Mirifle isku leh, ayatinjon yoo ku talade id ada ngmeeriyaas ani walkii weele kaasa ku weele adi kii weele ki ada kuweel gafton adan jarnan ba jart beentasa dhamaati. Antaas way fiiriyaanay bulshidan dhibaataysan oo geeg haalja Ilaahay ogi roobka roob roob waysan hoola ku dhammaadahayan naftiyo dhammaadahayd magaaladii haalja lowselay antaasa anturaani aynii la kasi lan wadanka inin dhalan bulshidan dhibaatadii ma dareema koro. Nabadgelyada magaalada Baydhabo sugaan beentin ma soo kortan. Nabadgelyada una shughulka le lankin dhalada leyla sugu koro, lanki dhalada leyla nabadgelyo doro ku suubi koro. Beledkan nabadgelyadiis nabadgelyadiis doradiis gacantaana ku jarta. Haddii Ilaahay karaal naqda Baydhabo la ku bilaawo geeka wal doorasho gobadaasaa ma jart. Koyti habati anta koyti may Ilaahay mahadis ee wala ad hub ashaanti wala nagada doonto hamar lag naga doona me anta ka heri doonaan. Taasna ma inka baaqay ama aan sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaanteed qof walba meeli ka arag qaaday deegaankaanoo shaanti diyaaradna maha degaasa maalin nagadaas antaas aysan socnin magaalada wasa roogni waana is aragaani owlaad hagooglaanga intada shaanti hakii anta lishaani haana kale qore been eh walaagaas wadan ameelka gudubi geeka ono sidaana dhama Digil Mirifle luuqadaana gooniyayti oo saaseta ya inta hawadii inta shaanti adi walkii weele kaasa walku weele ada mas'uuli bu korta ya un hatin rey oo gobolaha reebadi gobolo kale han gudubi walaagaas ma dareerayan, walaagaas ma kiin dareerayan. Soomaaliya aragdeeda koo badan dhibaatada ada wadano wal aragahay, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo geeka laku bilaawo inti nabad hayti intaasu way intaasayna geeka nabad dorada walow nan qaadane ma ataa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhu lakum wacaza an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum wacaza an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxyaabaha un adfadaaso jeelle oo adfadaas shartaa ka jaran, waxyaabaha ada neebtana kheerkaa ka jaran. Dagaalka dadka neebin kheerkinga ka jara, inis dagaalantaan kheerkinka jara, in isku dulqaadaan kheerkinka jara. Laku bilaaw geeka tillaabadaanon araga doontaan magaaladana ma isla roogaw deegaamada ha hoos kuwaan unu isku leh, deegaamada magaalada hoos kuwaan unu isku leh geed iyo gurub antee aragdeeda ada ku aramiyaas dadka Digil Miriflaagan tisdewo isgorodan aytin iyo ka taladaan hebel wal ku weele hebel wal mu ku weelaw taas lan koo weelaw male diidni.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena Koonfur Galbeed aayaha jen reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw reer Koonfur Galbeedow aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hebeloo la shaane hebelaasa la shaane taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni Digil mirowsin waysinki degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed uni isku leh kasteed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane unu binaanka surugna beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaanti gaadi jon un iskle wabilaahi tawfiiq.
Waa hagaag. Ee labadaas nin ee warbaahinta la hadashay duleedka Baydhabana ku sugan, sidan wararka hordhaca ku helayno, midna waa afhayeenkii ciidanka Daraawiishta, midna waa taliyihii ciidanka Daraawiishta ayaa la leeyahay. Waxay warbaahinta kula hadleen aaggaas. Qorshuhuna waa in sidan xogta ku hayno la qalqalgeliyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo ajanduhu uu yahay si dhaba in loo wajaho. Markaan sidan hore u sheegnaba, Lafta Garan wuxuu aaminsan yahay weli inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed. Dhinacyo u dhidhow xogtaas ayaa nala wadaagay, waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in sababtaasi ay tahay sababta suurtagalka ka dhigaysa in isbeddel uu ka dhici karo marka loo eego xogta rasmiga ah ee Baydhabo. Dhowaan waxaad la socotaan in deegaanka Awdiinle ciidankii ku sugnaa ay inta badan isi soo dhiibeen, iskuna soo dhiibeen dowladda dhexe Soomaaliya. Laakiin taa beddelkeeda Sida xogta hadda aan ku helayno, waxaa la leeyahay weli waxaa jira ciidamo xooggan oo aan si soo dhiibin oo kuwan hadda ay qayb ka yihiin ku hanjabay. Waxay ku dhawaaqeen garoonkana inaan laga degi karin, doorashona la qaban karin, Baydhabana lagu soo duulay guuda. Waa siday sheegan iyagu. Halkaasaan ku dhaafaya. Gedo ayaan eegaynaa. Gobolka Gedo mar kale dhaqdhaqaaq xoogeen ayaa ka bilowday. Magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa in laga qaada ciidamo xoogan, sidan xogta ku hayno, oo diyaarado lagu geynayo. Taliyihii Gorgor, taliyihii nabad sugidda Gedo ee Jubbaland ayaa sidoo kale ku sugan Beled Xaawo. Ciidankii Jubbaland ee laga saara Beled Xaawana oo BB1 fariisanka ku lahaana duleedka degmada ayay ku sugan yihiin. Waxaana xogtu sheegaysaa in halkaasi ay ka bilaabeen iyaguna dhaqdhaqaaqyo waaweyn, taasoo muujinaysa in la filo kara isbedelo marka loo eego xogta rasmiga ah, wararka iminka soo baxay. Xog kale waxay sheegaysaa inay jiraan cabsi xooggan. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaana doonaysa mar kale Gedo inay ka boorkiciso guud ahaanba, iyadoo sidaan warbixinta ku hayno Beled Xaawo wafdiga ku sugan sidoo kale ay qayb ka yihiin saraakiil maxkamadda ciidamada sara ka socda ee kuwaasoo u tegay in la maxkamadeeyo ciidamo halkaasi ku sugan. Arrimaha doorashada gobolkan ayay dowladda dhexe Soomaaliya ka dhawaajisay in looga diyaar garoobo, inkastoo qabanqaabada meelaha qaar laga dareemayo sida caasimadda Garbaharey. Dhinaca kale, magaalada Doolow oo gacanta ugu jirta Jubbaland ayaa la soo warinayaa inay ku tiirsan tahay saraakiisha ciidanka Itoobiya wada shaqayntooda. Saad la socotaan, Janan wuxuu ka yimid Addis Ababa dhowaan. Maalintii uu ka soo degay ee Muqdishona waxaa Itoobiya looga yeeray guddoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xasan Lafey, oo isagana la sheegay in halkaas kulan uu kula soo yeeshay. Ma cadda marka waxaa loo sheegay, waxaa isbedelay iyo filashada la qabo guud ahaanba, laakiin wararka hordhac ayaa sheegaya suurtagalnimada inay dhacaan isbedelo degmadaas ku saabsan, iyadoo suurtagal ka dhigaysa in si nabadgelya loola wareego, iyadoo sidoo kale dhinaca kale suurtagal ka dhigaysa in dagaal uu dhici karo. Almuhiim, aan dib ka qiimayno mucaaradka Muqdisho aan eegayna, dan ayaan gorar eegi doonaa. Mucaaradka Muqdisho ayaa bilaaba dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo, sida la sheegay degmooyinka loogu qaybinayo. Sida waraysiga warkaan ka horrey ku sheegnaba, mucaaradku waxay doonayaan in xarada Xalan ay ku xiraysan yihiin meesha u dhow lagu oodo, guud ahaan albaabadan ciidan laga dhigo. Laakiin haddii Shariifna uu Kaaraan dego, Cosoblena uu Cabdicasiis dego, Kayrana uu Dayniile dego, Rooblana uu Yaaqshi dego, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu Hodon dego, isbeddel ayaa dhacaya ayaa laleeyahay, taasoo suurtagal ka dhigaysa in isbeddelkaasi lagu qiimay doono hadba arrimaha siyaasadda. Aan dib ka eegna, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hanjabaadii ugu xooganaad ka soo saaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Muuqaalkan daawo.
Haddii dhowr dambiilayaala dadkan laga dilo, inta noolaanaysaa badan. Haddii la iska daayana, intay dilayaan baa sii badanaysa. Inaa saa ogaataan wey. Marka hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu waalidkaa yahay iyo hadduu kaba sii dheer yahayba, waxay u baahan tahay qofka haddaa cadaalad u samayso waa u hiilisay. Hadduu walaalkaa yahay, haddaa cadaalad u samayso oo cadaalad wuxuu ku xukunta ku xukuntid, waa u hiilisay, xaq baa ka rogtay hadduu dambiile ahaa. Maxaa yeelay inta badan waa aakhirada, inta dhow waa adduunyada. Haddii qofkii qof dila la dilo, dembi baa ka rogmay. Marka waxaan rabnaa in waxyaabaha dadkeenna hadda aada u wareeriyey oo caadifadda ah oo bareesharka ah inaydan ku shaqeyn. Waana ku rajo weynahay ragga hadda maxkamadaha jooga. Maxkamadda darajada koowaad marka xeelaalyaha laga reebo waa wada cusub yihin, ulajeedaa looga dhigay saas. Wixii inaga soo fakadana odayaal baa inaga dambeeya. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xeerilaaliyuhu waa dad khabiiro oo muddo shaqeynaya. Si saa layskama samayn, sidaas ulajeedaa loo sameeyey. Haddii maxkamaddii inaga soo gudubta aysan noqon wax lagu noqdona, taariikh baa dhigaysaan haddii Ilahay idinka dhigo. Maxaa yeelay sidaa u soo marteen haddii ay noqoto meel aan waxba lagaga noqon karin, dee waa khayr insha Allah. Waa bilowgii koowaad. Maxkamadaha kalena inaan saxnaan rabnaa. Dowladda hadafkeeda marar badanna waan ku celinay. Marxaladdii labaadoo lay doortay, laba shaqaa annaga noo taalo, waa amni iyo cadaalad. Marar badanna waad ka maqasheen dowladda siyaasaddeeda.
Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno waa ammaanka iyo cadaaladda. Waxa kale laga joogsan maayo, laakiin waa kaabid, way kabaysaa waxa kale oo bulshada loo qabanayo, laakiin bulshada waxa ugu weyn ay naga sugayso waa cadaalad. Dowladdu dembiilahana waa qabanaysaa, kuwii damcaa inay dembiilaha u heliyaanna gacanaday ku qabanaysaa. Warku inuu cad yahay soo lama rabo. Taliyayaasha ciidamada sooma joogaan. Wixii ku saabsan mas-uuliyadda dadkeenu nasaare cidna uga hebaysan mayno, laakiin waa in mas-uuliyaddeenu ay sharci ku salaysnaataa, xadgudub ay ku salaysnaa. Sharcigana inaan ilaalino, qawaaniinta dowladda inaan ilaalino. Waxa aan raadinayna mararka qaarkoodna dabcan shuruucda iyo waxayna siinaysaa xal iyo xaal mastuur iyo xaajo in lagu galo, soo maaha? Laakiin kuwa xaajada lagu galaayo kuwa argagixisada ah maaha. Argagixisada reer lagulama xaajoon karo. Kuwa ugu daran waxa weeye meeshaas aad aragteen dadkii ku beeray oo weli jooga oo weli raashinka u wada oo weli la shaqaynaya miyi iyo magaalada. Kuwa anigu aan rabo in maxkamaddan dilka a ku xukuntaan aan ku fuliyo indhahay ku arko waa kuwaas horta. Kuwa dadkan u kaday dhibka soo gaaray kuwaas way kuwa un rabno anaga inaan la soo qabto. Waxaan rabaa fariin halka inaan u furo reer iyo nin xil haya, nin argagixiso ah oo dambiile ah xafiiskayga inuu isku ceebeen u imaan. Cadaaladda waxay ka samaysaan ku fulinayna, maxaa yeelay cadliga iyo qisaastu waa nolosha bini aadamka. Ilaahay baa noo sheegay, wuxuu Ilaahay noo sheegay wax ka duwan inaan raadinana sax maaha. Qisaasta waxay ku jirtaa nabadgelyadeena ku jirta. Haddii dhowr dambiilayaala dadkan laga dilo, inta noolaanaysaa badan. Haddii la iska daayana intay dilayaan baa sii badanaysa. Inaa saa ogaataan wey. Marka hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu waalidkaa yahay iyo hadduu kaba sii dheer yahayba, waxay u baahan tahay qofka haddaa cadaalad u samayso waa u hiilisay. Hadduu walaalkaa yahay haddaa cadaalad u samayso oo cadaaladdu waxay ku xukunta aad ku xukuntay, waa u hiilisay, xaq baa ka rogtay hadduu dambiile ahaa. Maxaa yeelay inta badan waa aakhirada, inta dhow waa adduunyada. Haddii qofkii qof dila la dilo, dembi baa ka rogmay. Marka waxaan rabnaa in waxyaabaha dadkeenna hadda aada u wareeriyey oo caadifadda ah oo bareesharka ah inaydan ku shaqeyn. Waana ku rajo weynahay ragga hadda maxkamadaha jooga, maxkamadda darajada koowaad marka xeerlaaliyaha laga reebo waa wad cusub yihin, ulajeedaa looga dhigay saas. Wixii inaga soo fakadana odayaal baa inaga dambeeya. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xeer ilaaliyuhu waa dad khabiiro oo muddo shaqeynaya. Si saa layskama samayn sidaas, ulajeedaa loo sameeyey. Haddii maxkamaddii inaga soo gudubta aysan noqon wax lagu noqdona, taariikh baad dhigaysaan haddii Ilahay idinka dhigo. Maxaa yeelay sidaa u soo marteen haddii ay noqoto meel aan waxba lagaga noqon karin, dee waa khayr insha Allah. Waa bilowgii koowaad.
Oo hanjabaad culus ka soo dira magaalada markaasi ee Garowe, caasimadda Puntland. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha wareegi doonaa, ila joog.